المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الاستخلاف وتركيه. Kaley imaaraan ku jirnay ama inoo bilaabantay markaa bal istikhlaafkii ama ruuxii isagoo amiirka ahaa, madaxda ahaa, dee markaa ama uu dhimanayo taasoo kale inuu cid kale uu sii magacaabo, dadkii ugaba dhiga amiir iyo khaliifo, taas istikhlaafkii iyo watarkii ka tag uu kaba tagu sidaa kuba daayo dadkii ahlalxalli walcaqdiga ahaa si ay iyagu u doortaan ruuxii ku habboonaa halkaas oo ku munaasibka ahaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaam bni Curwata can abihi can ibni Cumara qaala anahu qaal, wuxuu Cabdullaahi bni Cumar yidhi: xadartu abii, waxaan xaadiray aabbahay, xiina waqtigii usiiba la asiibay, oo waa aabbihii Cumar ibn Alkhadaab, markii ninkii majuusiga ahaa ee Abuu-Lu'lu'a la odhanayay ee Mugiiratu bnu Shucba addoonkiisa ahaa uu wareemay, dacnadii uu kuba dhuftay dee uuba dhintay, taas baan u joogay oon xaadiray. Fa asnaw, way ammaaneen dadkii, calayhi calaa abi, wa qaaluu, waxay yidhaaheen: jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu, ilaahay ha kugu abaalmariyo, khayran khayr, oo wixii aada qabatay eed muslimiintii iyo dee diintii aada u qabatay ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajri iyo sawaab siiyo, taas bay yidhaaheen. Waxaanay ku ammaaneen dee ficilkii fiicnaa iyo wixii wanaagsanaa ee badnaa ee uu taru diinta iyo muslimiintaba uu taray, taas way ku ammaaneen waanay u duceeyeen. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: raaqibun wa raahibun, ay raaqibun ana, anigu raaqibun mid raqbaynayaanahay, rajaynayo doonaya, fiimaa cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisa waxa ku sugan ee naxariis ah waan rajaynayaa. Raahibun wa raahibun, waanan cabsanayaa, min cadaabi, cadaabkiisana mid ka baqanayaan ahay, oo markaa ammaantan ay ammaanaysaan anigu ay idinku igu ammaanaysaan iyo waxa aan isku hadlaynayo ama anigu aan ku kadsoomayo oon ictimaadsanayo ma aha. Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabtiisana waan ka cabsan, ee haddii taqsiir iyo gaboodfal iyo wixii xaggayga kaba dhacay taa layba ciqaabo, naxariistiisa iyo fadligiisana mid rajaynayaan ahay. Bal taasi waa macnaa xadiiska lagu fasiray ama lafdigan raaqibun wa raahibun, oo markaa isagii aanu celinuu leeyahay anigu saasaan ahay, raaqibun fii maa cinda Allah wa raahibun waxa weeyaan dee min cadaabihi. Saa daraaddeed ammaantiinan iyo waxyaalahaas iyo ruuxay hodayso ku kadsoomaya maba ihi. Waxaa kaloo bal masalan laguba fasiray halkan raaqibun wa raahibun, dadkii way u yimaadeen waana kuwan ammaanayay, ee kollay ku damac ku jiray iyo ku aan kuba jirinna way kaba mid ahaayeenoo dadku isagoo le annaasu sifaani raaqibun wa raahibun, waaba laba qaybood oo mid isagu doonayo wax rajaynayo wax damcaya, oo dhici karta ammaantiisan iyo waxyaalahaas iyana taas inay asaasba uba tahay, iyo mid isagu cabsanayaba oo ama anigii igaba cabsanaya adigoo ama bal waxa weeyaan taas waaba mid. Ama raaqibun annaasu raaqibun, marka la eego xaggan imaarada iyo madaxtinimada dadku laba weeyo, raaqibun fiiha mid isagu doonayo jecel oo damac kagaba jiro doonaya, iyo wa raahibun minhaa mid isagu nacayo diidan oo xilkan iyo mas'uuliyaddan intuu nacayo karhaya. Markaa kii isagu dee doonayey Ma jecli oo ma doonayo anigu inaan la horraysiiyo, waayo kale waxaa la arkaa qarad uu leeyahay iyo maslaxa uu leeyahay in waxaan tan ku xambaareeba ay tahay. Ka nacayana waaba intaasoo kale hadduu wixii diidan yahay kaba kari waayo ama uu hawsheedii kaba soo bixi waayo, oo dee bal matalan markaa uu kaba caajiso waabuu diidayay oo halkaa iyadna ay wax kaba yimaadaan. Bal waa waxyaale ay yidhaaheen ta ugu horreysaan ku daysanaynaa amaan horraysiinaynaa oo aan idhaahno raaqibun, anigu waxaan ahay mid raqbaynaya, rajaynaya Ilaahay agtiisa wixii ku sugnaa, khaasatan waqtigaa dee uu haatan ee arkayay yaqiinsanaa inuu adduunyo kaba tegayo, wixii agtiisa kuba sugnaana ee ciqaab ahaana waan ka cabsanaya. Qaaluu deeta waxay yidhaaheen oo dadku ay ku yidhaaheen istakhlif, ee kama kacaysid nabarkan ku gaadhay. Kollay kitaabkeennana say waxu dhaceen nooguma sugna. Bukhaari xadiis dheer baa kuba sugnaayoo dee umuurahan iyo waaqacadan isay u dhacday iyo ciddii kuba dhufatay iyo waxyaalihiiba ahaa. Ninkan isagoo Abulu'lu'a la odhanayay, iyadoo salaad subax uu galay ayuu dee waanu ku soo talagalay midi uu sitay ama khinjar weyne uu sitay buu halkaa kaga celceliyey caloosha. Markii la qaadee gurigiisii loo qaadee caaniya wax la waraabiyey baa wixii la waraabiyey ay ka soo baxeen halkii oo xidmihii wuu gogo-aybo. Markaasaa la arkay dabadii markay uga soo baxeen inaanu noolaanahayn oonu arrintan ka kacayn, walow markaa miyir qabay. Bal markaasaa deeta ay yidhaaheen oo arrintii ay noqotay inaanu ka kacahayn iyo bal markaas dee dad kale oo dhowr iyo tobaanuma waxoogaa gaadhiyo barhkood ay u dhinteenna safkii hore o dhan uu la dhex maray ninku, markii dambena isagaaba isdilayen. Haddaba markaasay ku yidhaaheen istakhlif, macnaa dee waa adiganoo waad socotaa, waxaana kama kacaysid ee cid magacow adiga ku bedesha oo muslimiintiina amiir uba noqota iyo khaliifo. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cumar ibn Alkhadaab: ataxamalu hamsadii istifaamkaan qadaraynaa, waana istifaam inkaariya. Bukhaarina halkan waxaa dhacay laa ataxamalu oo nafyigii de waa macnahan istifaamka inkaariguna keenayay. Ataxamalu ma waxaan xambaaraya amrakum arrinkiiniyo waa madaxtinimadii, xayan xaalan ahay anigoo nool iyo wamayitan xaalanay anigoo dhintay, oo dee intii aan noolaa waataan arrinkiinii tawaliyey een dusha uba ritay culayskii iyo dhibkii iyo kadeedkiiba. Marka iyadoo noloshaydii aan taas aan arrinkiina xambaaray, geeridayda mid xambaaraya ma ihi oo cid aan haddana sii magacaabo oo aniga i beddesha oon markaa anigu xilkeediiyo culayskeedii qaado taa lama imanaya buu leeyahay, oo anigu arrinkiina nolol iyo geeriba kuma xambaarayo. Ataxamalu amrakum xayan wamayitan, ay laa ataxamalu amrakum xayan wamayitan. Lawadidtu waxaan ku tamaniyey anna xadii dheeftayda minhaa khilaafadan iyo wilaayadan iyo madaxtinimada waxa aan ka heliyo nasiibkaygu inuu yahay alkafaafu kafaaf. Kafaafkii waa iyadoon waxna lay raacin waxna aanan kaba helino, waa kan tafsiirkeedii. La calaya korkayga aanay ahaanin dhibkeed iyo sharkeed, walaa li aanay ii sugnaanina khayrkeed iyo wanaaggeedu, oo waxaan kuba tamaniyey jeclaysoon anigu ku tamaniyey waxaan ka helayo wilaayadii aan tawaliyey inay noqoto kafaaf, in layga kaafiyo sharkeedii, layga kaafiyo waxba yaanan kaba helinba, oo markaa aniga aan wax lay raacaa jirin dee wax layga siiyoon kaba helaana aanu jirin, taas baan kuba tamaniyo. Waa adigu kollay garashada uu garanayo ammaanadan iyo culayskeedan iyo waxyaalaha kaba ratimaye dhibtay leedahay, taas baaban ku tamaniyey buu idhi, oo ana xadii minha alkafaafu, ay macnaa makfuufan calaya sharuha wey waaba tanoo laa calaya walaa lii, korkayga aanu ahaanin wax dhib ah oo halkaa wax aniga lay raaco oo iiga yimaada oo shari aanu korkayga ahaan, walaa lii anigana aanu ii sugnaanin wax khayrna aanan kaba helin.
Ajri iyo sawaab iyo waxbana aanan kaba helina, laakiin aan ka badbaado un, arrintaydu yay badbaado noqoto un, taas baaban kuba tamaniyey. Weli waa wata hadalkii oo wuxuu ihi: Fain astakhlif, haddaan cid magacaaboon, khaliifo magacaaboon, cid aniga i bedesho imaka sii cayino, faqad istakhlafa, qudwaan leeyahay, cid iiga horreysay arrinkaa jirto oo faqad istakhlafa waxa khaliifo iyo cid isagii bedesho muslimiintii madaxu noqota ee bal masalan magacaabay oo kaba Khaliif yeelay man shaksi huwa isagu khayrun minii iga khayr badan, yacni wuxuu u jeedaa Abaabakrin. Wain atrukukum, haddaan idinkaba tago oon saa kuba dhinto anoon cid aan sii magacaabay aanu jirinna, faqad tarakakum, waxa idinka tegay iyadoonu cid idiin sii magacaabin khaliifo ah oo nas ahaan uu u caddeeyey man shaksi huwa isagu khayrun minii aniga iga khayr badan oo ah rasuulullahi, waana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal in kolley waa Cumar markii dee isagoo bal markuu muddo dheer oo 10 sanood iyo ziyaadaha muslimiintii madaxu ahaabaa ajashiisii timi oo dee say kuba timina Ilaah baa subxaanahu watacaala ducaduu ku ducaysan jiray uba aqbalay, oo isagoo dee shahaado fii sabiilih iyo mowt fii baladihi, baladi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, inuu shahaadana siiyo kuna dilo haddana beledkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, labadiiba Rabbi waa u aqbalay. Ninka Abulu'lu'a la odhanayay baana dacniyey waqti uu xajkii markuu kaba soo noqday un sanadii ugu dambeysay uu xajo. Bal markaasin haddaba dadkiibaa deeto arrinkan u bandhigay, istikhlaafkay u bandhigeen, waxaana uu isagu sheegay ee bal masalan laba dariiq, kollay labada dariiqba inay furan yihiin oy dee wax bannaan yihiin oo looga horreeyo. Hadduu ruux magacaabo khaliifo uu magacaabana, Abubakar waa siduu yeelay oo Cumar dee cahdigii Abibakar ayay dadku kula mubaayacoodeen, taas baana baycadiisii ay kuba guntantay, khilaafadiisna ay kuba sugnaatay. Haddii uu iskaba daayana, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh shaksi mucayana ama Abubakar ha noqdo ama cid kale haba noqdee oo uu magacaabay, nas ahaan u magacaabay may jirin. Ishaaraad way jireen Abubakar lagaba fahmayo horraysiintii salaada uu horraysiiyo ayaamihii uu xanuunsanayay tukinayay dadka, bal uu diiday cid kale inay tukiso, taasba ishaaraadkay kaba mid ahayd. Waxyaalo kale oo iyaduna yimi way jireen, laakiin wax sariixo oo cad oo ah inuu isagu yahay khaliifadii iyo amiirkii dadka muslimiinta ama khaliifadii rasuulkii Ilaahay oo sariixi may jirin, sidaasi may jirin. Haddaba rasuulka Ilaahayba taasuu yeelay, muslimiintii baa deetay isu tegey. Saqiifatu Bani Saaciday baycadiisii hore kaba dhacday, dadkii ahlalxalli waalcaqdiga ahabaa la mubaayacooday. Bal taasna waa dariiqo labaad oo rasuulka Ilaahay tii uu yeelay oo iyaduna dariiq furanba weeye. Cumara radia allahu tacaala canhu wa ardaahu labadii adigu walow uu doortay dee taa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haddana dee saa caamkaa iyadoo caam oo mudlaqa kamuu tegin ee labadoodii midba qeyb buu kaba qaatay oo cid gaara uu magacaabay uu yidhi hebel baa khaliifadii may jirin. Laakiin lix ruux oo rasuulka Ilaahay uu ka dhintay isagu raalli kaba iyo mubashariintii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa oo dhammaantood u suubanayay khilaafo ayuu arrintii ku koobay. Iyaguu amray inay lixdaasi ruux iska dhexdooda ka soo doortaan. Eetiina way dhacday oo Cusmaan buu noqday kii markaa dhexdoodii iyagu ay ka soo saareen ay iyagu kaba soo doorteenoo macnaa kama wada tegin ah ee lamanaad u wada iman oo ruux gaaruu magacaabay may jirin ee lix buu ku koobay. Lixdaas baa iyagu dhexdoodii ee soo magacaabay oo Cusmaan ibnu Cafaan bay magacaabeenoo bal taas bay ahaydba khilaafadiisa ay kuba sugnaatay. Marka halkan bal marka waxa weeye ruuxii khaliifada ama muslimiinta madaxda uu ahaa haddii muqadimaadkii mowdka uu kuba yimaado ama horteedba.
Istikhlaaf waa u bannaan yahay saa dee Abubakar yeelay, ka tegiina waa bannaan yahay. Rasuulka Ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa taasoo nas mucayan oo sariixi maba jirtaan nidhi. Markaa dee labada xaalana waaba taa aan hayno, labadii xaalaba way sugnaadeen oo inoo sugnaadeen. Ummadduna way ku ijmaacsan tahay xagga marka la eego in ruuxan magacowgiisa in istikhlaaf ninkii ka horreeyey oo isagii magacaaba cahdigiisii kaba dhiga taas inuu kuba guntamayo, ummaddu way kuba ijmaacsantahay. Waa mid dadkii ahlalxalli walcaqdiga haddaan xaggii khaliifadaa ka horreysay laga helin istikhlaaf oo ruux magacaabo oo doorto u suubanaya, iyada taasna way kuba guntamaysaayo. Iyadoo uu sii Cumar yeelay shuuro kaba dhiga dad mucayana dhexdood laga soo xulana, iyadana way kuba guntamaysaayo. Intaba adigu ummaddu way kuba ijmaacsan tahay oo axwaashaas iyo dee si ay kuba sugnaanaysay. Wixii intaa dhaafsanay waa ruuxii mutaqalibka ee xoog kuba maroorsaday oo iyaduna fidno si looga carariyo dhiig badan inuu kuba daato, taasna dee bal waxay noqonaysaa un kollay daacadiis iyo waxyaalihii way imanayaan haddii dee bal matalan weliba khaasatan fidno iyo waxyaalaha lagaba baqanayo. Ee saddexdan xaalo ama saddexdaa dariiqo ayay tahay taa ummaddu ay iskuba waafaqday inay kuba sugnaanayso khilaafadu. Qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: facaraftu waxaan gartay annahu Cumar xiina dakara markuu sheegay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, ine waa kan yidhi: wain atrukukum faqad tarakakum man huwa khayru minii, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulka Ilaahayba hadal qaaday hayru mustakhlifin, annahu hayru mustakhlifin, inaanu cid magacaabahayn, oo dee rasuulka Ilaahay Abubakar buu soo qaaday, Abubakar istikhlaaf buu laba yimi, rasuulka Ilaahayna lamuu iman. Dee markaa rasuulka Ilaahay cid lama simayo Cumar, oo ficilkii rasuulka Ilaahay baa uga horeynaya agtiisa kaga horeeya ficilkii uu la yimi Abubakrin. Kol hadduu rasuulka Ilaahay hadal qaaday inaanu istikhlaaf laba imanayn baan gartay buu yihi. De waana sidii dhacday, walow isagu uu hadal kale iyo masal kale iyo laba yimi inoo dambeeya oo uu dee arrintii laakiin cid gaara ku koobay, waana tan. Xadaثana Isxaaq ibnu Ibrahim wabn Abi Cumar wamaxamed ibn Raaficin wacabd bni Xumaydin wa alfaaduhum mutaqaaribatun. Raggan afartee sheekhyada Muslima alfaadoodii way isku dhowdahay. Qaala Isxaaqu Cabdun, Isxaaq iyo Cabdi waxay idhaaheen akhbaranaa, wa qaala alaakharaani Muxamed iyo ibnu Abi Cumar, waa laba Muxamede, iyagu waxay yidhaaheen xadahanaa Cabdurazaaq. Labadu markaa Cabdirasaaqna afartoodaba sheekh buu ahaaye. Qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi qaala akhbaranii Salimun can ibni Cumara qaala anahu qaal: dakhaltu calaa Xafsata, Xafsaan u soo galay, Cabdullaahi bni Cumar baa odhanaya. Faqaalat waxay tidhi, Xafsana waa walaashii shaqiiqadiisii weeye, weliba isku aabihii hooye ay ahaayeen, waana uma almu'miniin. Markaasaa waxay tidhi: acalimta, ma og tahay oo ma ka warhaysaa, anna abaaka aabbahaa gayru mustakhlifin, cid mid khaliifo kaba dhigaya oo ruux sii magacaabaya si Abubakar yeelay inaanu ahaynba, taas ma ogtao? Dee malaa arrintii ama wax la weydiiye ha noqotiyo xaalkiisay taag ogeyd oy kaba warhaysay. Ibnu Cumar oo walaalkeeday u sheegaysaa, aabaheedna waa Cumar, oo waxay leedahay: abbaha ma og tahay inaanu saaf ku dhimanayo isagoon cid muslimiintii usii magacaabin, khaliifo aan sii sheegin oon sii tacyiinin? Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: qultu waxaa ihi: maa kaana liyafcala, ma ahaanin inuu saa sameeyo. Dee waaba intaasay dhibi timaado, waaba intaasoo dee hadhow dayaac uu kuba yimaado dadkii diintii iyo dadkii muslimiinta ahaaba. Marka ma aha dee nin saa samaynaya ee kollay istikhlaaf uu laba imanaya. Qaalat Xafsa waxay tidhi: innahu faacilun, maye, arrinkaa uu la imanayaayo, istikhlaaf ma jiro, ciduu magacaabayaana ma jirto. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu ihi: faxalaftu, waxaan ku dhaartay.
Annii anigu ukallimuhu inaan la hadlayo oo fii dalika arrinkaas inaan arrintaa kala soo qaado oon kalaba hadlo, bal si aan ugu qanciyo inuu istikhlaaf laba yimaado ayaan ku dhaartay. Waa markaa ay Xafso wada hadlayeen. Fasakadtu, waan aamusay, xataa qadowtu, oo macnaa arrinkii iyo ka hadalhayntii iyo hadalqaadkii waan ka aamusay, xataa qadowtu, ilaa aan ka lahay oo Cumar xaggiisii oo gurigiisii iyo halkii uu jiifay buu u ka lahay. Kollay quduwguna taas bay too salaadaas waabiga berigiisa ilaa cadceed soo baxay intan baaba laydhaa waa ka lahaadiyo taas ee laakiin haddana waxay u isticmaaleen markii dambe tegid guud ahaanba, iyaanay waqtigii noqoninba subaxda hore iyo yaanay noqoninbo mudlaqa dahaab ama mudlaqa almudayina alquduwi way u isticmaaleenba, oo imaka tani waxba sariix kuma ahawn arrinkaas ee xaggiisii baan u kacay buu ihi. Walam ukalimhu, laakiin haddana uu ka haybaystay oo dee aabihiina waaba kaasoo aada buu u culus yahay, arrintuna waa arrin weyn uu doonaya inuu kalaba hadlo oo lamaan hadlin buu yidhi. Qaala wuxuu ihi: fakuntu waxaan ahaa oon ahaaday kaannamaa si oo axmilu aan sido biyamiinii bisababi yamiinii dhaartaydii sababteed jabalan buur inaan sido oo kale. Ujeeddadu dee uu dhaartay, welibana waa arrinkan isbaatkuu ku dhaartay, tacliiq iyo waxyaalana kumuu xidhinee waa gooyey. Wuxuu ku dhaartay inuu la hadlayo. Markaa haddii uu laba hadli waayo dee xinsibaa dhaartiisiiyo inay kaba jabto kafaaro lagu yeeshaa ku imanaysa. Haddaba dhaartiisaas oo kale ayaa culays weyn bay kuba keentay oo laba mid ah ruux buursida oo kale culayskeeda oo siqalkaas oo kale ah ayaa isagii ugaba yimi, ruux buursida siqalkii iyo culayskii kuba imanayay ayaa ugaba yimi xagga dhaartiisan uu kaba baqanayo hadduu hadli waayo in xinsi uba yimaado ama dhaartiisii dee kafaaradeedii lagu yeesho. Markaasaa wuxuu yihi: xataa rajactu, eeg wuu baxay, waan ilaan soo laabmay oo fadakaltu calayhi, waan u soo galayba. Fasa'alanii can xaali nnaasi, dadkii xaaladoodiiba iweydiiyo oo uu warsaday. Waana ukhbiru, aniguna waan u warramayay. Qaala wuxuu yidhi: uma qultu lahu, waxaan ku idhi: innii anigu samictu waxaan maqlay annaasa dadkii baan maqlay yaquuluuna xalay ku qowlayaan maqaalatan hadal, dadkii oo hadal le ayaan maqlay. Fa aalaytu waxaan dhaartay an aquulahaa inaan maqaaladaa iyo waxay dadku leeyihiin ay isla dhex marayaan aan idhaaho laka adiga oon kuu sheego, oo dadkii baan hadal ka maqlay. Waa arrintana annahu gayru mustakhlifin weeye, walaashiyaba uu kaba maqlay Xafsa. Marka waxaan ku dhaartay arrinkaa inaan ku soo gaadhsiiyo oon kugu idhaaho. Zacamuu waxay sheegteen dadku annaka adigu gayru mustakhlifin, ku khaliifo magacaabayo, cid ku bedesho magacaabayo muslimiintii halkan dee cid adigu khaliifadaada noqota, amiirkii mu'miniinta noqota mid magacaabaya inaanad ahayn, taas bay sheegteen dadku. Wa inahu low kaana, masalkan buu laba yimi si uu u qanciyo bal istikhlaaf uu qanciyo. Wa inahu shaaniye low kaana laka adiga hadduu kuu sugan yahood leedahay raaci ibilin, waa geel nin raaca, aw raaci khanamin amase adhi kula joogoo raaca aada leedahay, suma jaa-aka uu kuu yimaado kii raaciga ahaa, wa tarakahaa walxaal tarakahaa isagoo kaba tegay, ra'ayta waxaad arki lahayd an qad dayaca inuu wax dayacay oo xoolihii uu hayay dayacay, oo dee canaan bay taas ayuu ku mudan la adiga agtaada. Fa ricaayatu nnaasi dadka oo la dhowro waa siyaasadooda iyo maamulkooda iyo ricaayadooda ayaa ashaddu kaba adag arrinkaas. Oo masal aada u dhowo dee waxa weeyaan wax ku tusaya ayuu laba yimi. Aabbihii buu ku yidhi: bal haddii aada leedahay geel baad leedahay, ruuxna waa la joogay, ama adhi baad leedahay, ruuxna waa la joogay, ninkiibaa isagoon adhigii cid kaga iman ama geelii cid kaga iman buu ka yimi uu kuu yimi. Dee waxaad arki lahayd markaa ruuxaasi inuu ammaanadii iyo wixii uu hayee dayacay, waayo kol haddaanu cid kaga iman Isagii sii ilaalisa intaa xoolihii oo bahalkii iyo tuugiiyo wixii kaba ilaalisa, dee xoolihii way dayacmayaan. Tanna waa saasoo kale oo tanaa kaba daranba, oo haddii dee adigu aada saa kuba dhimato, dadkaasoo dhanna adigu aada mas'uul kaba ahayd, kii maamulayay ahayd, oo halkaa dee dayaac baa imanaya diineed iyo dayaac dad baa imanaya, oo arrintii iyo canaantii uu mudanayay kaa raaciga ahaa ee geel ama adhi laba joogay ka tegay isagoon cid kale meeshii kaga sii tegin, ruuxan dadka maamulaya madaxda u ah diintoodii iyo adduunyadoodiiba ka mas'uulkee maamulayay ayaa dayaaca halkaa kaba dhasha ama canaanta uu mutaa kaba weynaanaysa. Taas buu yidhi. Macnaa arrinkan qiyaaska ah oo weliba dee qiyaas awle ah xagga marka la eega fa ricaayatu nnaasi ashad ayuu aabihii kuba tusay, isagoo u bandhigayana wax ku tusay, isagoo u bandhigaya inuu istikfaal af laba yimaado, haddii kalena ay dhici karto dayac inuu yimaado. Qaala wuxuu ihi fawaafaqahu qowlii, hadalkaygiibaa meel kaga dhacay, hadalkaygiibaa waafaqay. Macnaa wuxuu arkay inuu dee wax munaasiba inay tahay. Fawaafaqahu qowlii fawadaca ra'sahu, madaxiisii buu dhigay saacatan saacadoo dee waana ruuxa aada u dhaawacnaa, madaxiisii buu dhulkii dhigay, waa isagoo fikiraya arrintan rogrogaya. Uma rafacahu ilaya, haddana saru u soo qaaday, uu soo tooso. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha caza wajalla yaxfadu diinahu. Arrinkii haddana waxay ula muuqatay inaanu istikhlaaf toosa laba iman, gees kalena dee taas iyo tani ay kala duwan yihiinoo dee Ilaah baaba subxaana wa tacaala ku ballan qaaday liyudhirahu cala addiini kullih, inuu dadkii mu'miniinta ahaana dee inuu waxa weeyaan dhulka uu khulafadooda kaba yeelayo oo diintoodu ay noqonayso tasarayso oo isagu u nusraynayo ku ballan qaado. Ilaah baa diintiisii ilaalinaya, Ilaahay baa xafidaya, istikhlaaf la'aanta Cumarna kuma dayacmayaan. Taas buu isaga u muuqatay oo wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay caza wajalla yaxfadu wuu ilaalinayaa diinahu diintiisa. Walain laa astakhlif, wa inii anigu lain laa astakhlif, haddaanan cid magacaabin oonan khaliifo cid kaba yeelin, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lam yastakhlifa, qudwaan leeyahay buu leeyahay. Haddaan kaba tago, istikhlaaf la'aan ugaba tago, rasuulka Ilaahay ba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cid khaasa muu magacaabin. Wain astakhlif, haddii dhinaca kale aan ruux sii magacaaboon hebel ama shaksi aan khaliifo kaba dhigana, fa ina Abaa Bakrin isagana qudwaan leeyahay, cid iga horreysaa jirta oo igaba sii mudnayd, oo fa ina Abaa Bakrin qad istakhlafo, dee Cumarba saasuu ahaa kuba yimi. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa ma ahaanin oo shanigu ilaa an dakara inuu sheegay uun mooye Cumar rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo wa Abaa Bakrin, markuu labadooda soo qaaday oo labadoodii ficilna ay kala dunaayeen, istikhlaaf iyo istikhlaaf la'aan, ayaa facalimtu waxaan ogaaday annahu Cumar weeyo aabbihii dee ina Cumar ah lam yakun inaanu ahaanin yacdila mid laba simaya birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam axadan, rasuulka Ilaahay mid cid la simaya inaanu ahayn oo kale duu rasuulka Ilaahay iyo Abubakar soo qaaday arrinkii rasuulka Ilaahayna istikhlaaf la'aan ay ahayd, dee tu ku tegayuu dooranaya inay taa tahay oonu cid laba simahayn rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abubakar iyo keyrkii toona. Taas baan ogaaday oo ah inaanu maanta wa anahu hayru mustakhlifin baan ogaaday. Waana sii dhacday, walow aan nidhi daraf buu haddana kaba qaatay jaanibkan oo inbuu kuba koobay, lix nin buu magacaabay oo laga yaabaa arrinkan inankiisuu bandhigay ama masalkana inuu raad kuba lahaa. Lixdaasuu magacaabo yihi, lixdaas dhexdooda ha laga soo xulo oo iyagu hay iskala iska soo saareen ruuxii khaliifada noqonayay, waana sidii ay dee fuliyeenba. Bal kolle xadiidka waxyaalaha inoogu sugan ee istikhlaafka iyo umuurihiisa waa taan riwaayadii hore ayaan kuba horreysiinay. In xadiidkuna wuxuu inoo caddaynayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaanu ruux u magacaabay oo khaliifa oo nas ahaan uu sheegay inaanu jirin.
Nimankan raafidada ama shiicada dee iyo raafidadu hadalkan ay leeyihiin oo ah inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Cali magacaabay oo taasi ay jirtay ee markii dambe la dulmiyo, taasoo kalena wax baadila iyo wax de aan waxba kaba jirin weeye, oo Calina ma sheegan, cid kalena naskaamay sheegan. Hadday wax jiraanna muu qarsoomeen, kamanaanay aamuseen, baadilna iskumay raaceen. Niman iyaguna kolley waxa weeyaan adigu kolley nin Bakri adigu laba odhanayo Ibnu Ukhti Cabdilwaaxid oo sheegay in nas Abubakri jiray, iyo qolooyin yidhi Cabaas oo kale iyabaaba nasaasi jirayna, waxyaalahaas oo dhamisa dee halkan inooguba suganna waa shay baadila, waxaan jirin. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna shay baadila iskumay raaceen, nasay ogyihiinna kamay aamuseene, balse xadiidka inoogu sugan muu jirin tansiis, laakiin waxaan leenahay ishaaraad way jireen Abubakar lagama fahmayo inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee isaga ka bedelaya uu yahay, oy uguba weyneyd ba qadiyadii salaada, waana tii ay u xujaysteen saxaabadu isaga khila markii lala mubaayacoon doono, ansaarna lagu wada hadlayay qeybtii joogtay saqiifadii reer Bani Saacida, ayay dhahaan rasuulka Ilaahayba raalli buu uga noqday diinteennii, ee miyaynaan inaguna adduunyadeenna raalli ugaba noqonahayn? Oo dee tiiba ay noqotay kol haddii inuu rasuulka Ilaahay diintoodii oo wixii ugu weynaayo salaadii inuu imaamkooda noqdo uu isagu ugaba raalli noqday, ee wixii kaba hooseeyey arrinkaasoo adduunyadoodiina tanna ishaaray u ahayde, dee waa taasoo waana tii ay ku wada qanceen ee si lagulaba mubaayacooday Abubakar lagula mubaayacooday wey. Baabunahyi can dalabi alimaarati waalxirsi calayha. Adakani baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can dalabi alimaarati waa imaarada. Imaaradu waa wilaayadii guud ahaan, ama ha noqoto madaxtinimadii, ha noqoto iyo manaasibtii kaba hooseysay, qaadinimadii iyo manaasibtii, adigu waa wixii xil iyo dee mas'uuliyad ruuxa, bal masalan ama dee waxyaalahaasi mas'uuliyad ay kuba sugnayd iyo xil la qaadayo, taas nahintii la iskaba nahiyey inuu ruuxu issharaxo, isa soo dhiso, isagu uu dee dalbado oo waxan uu doondoono ama uu doono in loo footeeyo oo dadka ay u soo baxaan ay u codeeyaan oo ama si kale loogu magacaaboba ciddii dee magacowga lahayd uu weydiisto, iyo walxirsi calayha, dadaalkii iyada lagu dadaalayey, la dalbayey, la doondoonayey, ruuxuu ku dadaalayay inuu helo, bal nahintii la iskaba nahiyay ayuu baabkeediya. Xadaثna Shayban bnu Faruq qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimi qaala xadaثna Alxasanu wa Xasan Albasri qaala xadaثna Cabdالraxmaan bnu Samurata qaala anahu qaal. Cabdiraxmaan ibnu Samura xadiidkiisan Kitaab Ulaymaan iyo Nuduur oo waaba mujaladkan weli aan kuba jirno ayaynu waxa weeyaan kuba soo maray sanbaabu raqam hore oo 1652 baa i yaalla, waa raqamkii xadiidkani aynu kuba soo marayo. Xadiidkani wuxuu kaga mid yahay mukararaadkii kitaabkeenan kuba soo noqonayo, baabkiisii meel aan ahayn buu kaba mid yahay, waana xadiidan Kitaabulaymaan isagiyo duruqdiisa ku soo maray. Wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan ibnu Samuro kale waana nin muslimatulfatxi Quraysha, muslimatulfatxi kaba mid ah, waxaana laba yidhaha markii hore magaciisa Cabdikulaal baa la odhanaya, rasuulka Cabdiraxmaan u bixiy oo nin reer Cabdishamsiya. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimo iyo imaaro, oo taas adigu ha dalbin oo taa ha weydiisan. Fa innaka adigu in ucdita, haddii lagu siiyo, waa imaaradii can masalatin bacda masalatin weeye, ama dee icdaa'an saadiran can mas'ala, waa iyadoo dee su'aal dabadeed waa dalabtay, isdhistay, issharaxday, tii baa lagu siiyey, masale iyo weydiisigaaga dabadeed baa lagu siiyey. Ukilta ilayha, kollay nusqooyinka Muslim in badan oo ka midaysani dhacday ama intooda badan ukilta oo hamze ah, barhkoodna wukilta baa dhacday. Wukilta baana xagga macnaha dee ah macnaha horeeya oo taasoo kale macnaha dee sawaabkii waa min atawkiil weeye.
Ukilta ama ukilta ilayha, waa lagu wakaalanayaa, lagugu daynayaa, oo iyadii waxa weeyaan markaa taas iyadii haddii saasba lagugu siiyo, adiyo wilaayadaas baa loo kala baxayaa, kaalmo iyo toosin iyo sadaad xagga Ilaahay aada ka helaysaa ma jirto. Iyadii iyo waxa weeyaan baa lagugu daynayaa weeyaan, oo adiya iyadii baa laydin kala dhex baxayaa. Wain ucdita, haddii lagu siiyo can gayri masalatin, oo dee markii la arkay inaad u qalanta ayaa lagu magacaabay, su'aal la'aanna waa lagu siiyey, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa, Ilaahay xaggiisa ayaa tawfiiq iyo tasdiid iyo cidku toosisa kaba helaysaa. Sida xadiis bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo kale, oo ruuxa isagu dee qaadinimo dalba, shufaco iyo cid u ergeysiya waxyaalaha doondoona ee taasoo kale ah, ee isaga iyo naftiisii waxa weeyaan baa loo sugdaaya, oo kollay xilkii kama soo baxayo weeye. Laakiin ruuxii islagu qasbo, sida lafdiga xadiidkaasi ahaa, isagoon doonayn baa loo magacaabay, Ilaah baa malag u soo dejiyo toosiya, oo dee siistoo axkaamtiisiiyo cadaaladu siday ku sugnayd, toosnidu siduu kuba sugnaa, masadaadkii waafajiya ayaaba loo soo dejiya. Xadiis baa sidaa kuba yimi, kana waa macnahaase. Haddaba wain ucdita can gayri masalatin ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya. Alxadiidka kolley horeynu u soo maray, waanan soo sharaxnay. Hadal yaroo uu leeyahay Qurdubi xadiidkan markuu qabanayay baan nimaka soo qaadaya, walow xadiidku inoo horeeyey. Oo wuxuu leeyahay: laa tas'al ilimaarata waa nahyi, laadu waa tii naahiyada ahayd, waa nahyi. Dee daahirka nahyiguna ama asalka nahyiguna taxriim buu keenaa. Taas waxaaba laga faa'iidaysanayaa su'aal imaaro iyo dalabkaas iyo codsigeed inaanu dee wax bannaan ahaynba. Kollay sababtana culimadu waxay yidhaaheenba oo taasoo kale in ruuxu weydiisigan uu weydiisanayo, ku dadaalayo, iyadii uu markaa aada ugu dadaalayo si uu helo, isagoo garanaya aafaadkeeda badan ay leedahay, si dhibteedii iyo khatarta ay leedahay xaggan wilaayadani looga takhalluso ama looga badbaadaano ay adag tahay. Arrinkaasi wuxuu daliil u yahay qarad khaasa iyo maslaxo khaasa iyo naftiisa inuu wax u doonayo weeye. Dee kol haddii arrintiisu ay tahay adigu aada wax ka heshido, marka hore maaha maslaxo guud dadka wuxu qabo ama aad dee wax diin noolaysid ama adduunyadii dadka aad u hagaajiside, isagaa doonaya magac, sharaf, jaah inuu ku yeesho halkan, xoolo iyo adduunyo uu kaba helo. Ruux hadduu taa xaaladiisu noqotona, waxaa dhacaysa in dee naftiisa iyo ujeeddadiisaasi intay ka qaalib noqoto uu halaagsamo. Taas baana macnahan ukilta ama ukilta ilaahaa noqonaya. Laakiin wuxuu yidhaha sheekhu raximah llahu tacaala raaciya, arrinku wuxuu ku xambaarayay laakiin kaasi ida kaana hunaaka jamaacatun miman yaquumu baha wayasluxu laha, hadday meesha jamaaca jirta, mid kastaaba uu arrinkan fulin karo, hawshan qaban karo oo uu suubanayo weeye. Laakiin meeshii shaksi keliyun baaba jira, shaq wax u suubanaya, wax u qalma meeshan u suubanaya, cid dadka kale se meesha jira cid u suubataa maba jirto. Suuradaasoo kale wuxuu leeyahay dee dalabkeediina isagii dembigan kuma noqonayo, bal inuu dalbaa wax laasimay ku noqonaysaa, inuu aanu diidine iyadii tawaliyaana waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu su'aal markaa la yimaado si uu xilkan keligii inuu qaban kareen, cid kale qaban karin, haddii kale ammaanadii ay dayacmayso, wixiina dee bal matalan cid aan u helahayni markay gacanta ku dhigto fasaad iyo khalal baa kaba iman. Bal taas si loogaba badbaaday inuu weydiisto oo uu kaba warramo sifaadka uu leeyahay, cilmi iyo kifaaye iyo wixii uu kuba mudanaya, taasi laazim bay kuba noqonoo. Markaasaa wuxuu soo qaataa Nebi Yuusuf, dee markaa qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, qowlkii Nebi Yuusuf oo kale si Ilaahay noogaba soo warramay inuu ku yidhi ninkii meliga ahaa: khasaa-inta dhulka iga dhig ninka maamulaya.
Waa wixii dee muddada dheer la beeray, waqtigii loo baahnaana la gaadhay, dadkana loo qaybinayo tanwiinkii oo kale. Nin dee xafiidana waan ahay, caliimana oo bal markaa marka uu keligii waxaan mudanaye maslaxadii isaga ay ku xasilayse, haddii kalena qaradkii iyo maslaxadii ay meesha markaa ay meesha kaba baxayso, iyada markaa xukumkani waa isbedelayaa buu leeyahay, oo dalabkeedii iyo weydiisigeedii iyo aqbalkii uu aqbalayay haddii loo magacaabayo waxyaalahaas oo dhan, arrintani xukumkani waa isbedelaya. وxadثna yaxya بن yaxya قال xadثna خالد بن cabdاللahi عan Yunusa xa وxadثnii calii بن xujrin الsacdiي قال xadثna hushaym عan yunusa وmansuri وxumaydi xa وxadثna Abu kamilin aljaxdariy قال xadثna xmad بن زaydi عan simak bni cadiyata وyunus bni cubaydi wahishaam bni xasana kulhm can Xasan. Kolley waa sanadaan horena u soo aragnay, xataa duruqdiisana xadiisku waa kaa mukarar baan leenahay. Kulluhumna wuxuu u wadaa Yunus ibnu Cubayd iyo Mansuur ibnu Zadan iyo Xumayd ibn Abi Xumayd atawiil oo sanadka hore ku sugan, Simak ibnu Cadiye iyo Yunus baa mar labaad soo noqday iyo Hishaam ibnu Xasan. Shantoodaasba xadiidka waxay kaba wariyeen Xasan Albasri can Cabdiraxmaan ibni Samura can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Jariirin, xadiidkii Jariir ibnu Xaazim ee makaan kaba soo baxnay ee uu Xasan Albasri kaba warinayo, mid laba mid ay shantana kaba wariyeen. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wamaxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala anahu qaal. Xadiid kalena sadee ii taalla aniga idinkana idiin taalla, raqam hore ayay xadiidkana la siiyey oo 1733, waayo raqamkan maraynaa 1800 iyo ziyaada inoo socday imaka. Markaa taasna waxay ka dhigan tahay sade inuu mukarar xadiidkana yahay oo aynu baab ka hore ku soo maray ee laakiin sanadkan marka la eego min awalihi ilaa aakhirihi xadiid waynu soo maray. Kolley kitaabuljihaad bilowyadiisii weeye, baabkii alamru bitaysiir iyo bal markaa baabkeedii weeyaan xadiidkana markaa hore, laakiin lafdigan iyo intan maynaan soo arag ee sanadkan un baynu ku soo aragnay. Wilaayada halkan inooguba sugan ee rasuulka Ilaahay uu u diray Yaman, Abu Muusena way kuba sugnayd, isagiiyo Mucaadna inuu ku yidhi bashira walaa tunafira iyo yasira walaa tucasira iyo tadaawaca walaa takhtalifa, lafdigaasaan soo aragnay. Kiina halkan inooguma sugnaa, inta yaree wilaayadan Yamaneeda inooguma suganoo bal markaa waxa ay tahay walow raqamkan ay siiyeen, laakiin xadiidku san uu yahay hore umaynaan soo arag sanadka iyo isagoo alfaad kale oon imaka halkan inoogu sugnayn lagu wariyey ayaynu soo aragnay, oo waxay la tahay dee raqamku waxay ahayd un raqamkan dambe un in laba siiyo. Wuxuu yihi markaas Abu Muusa qaala dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, ana aniga iyo wa rajulaani laba nin oo min bani cami ilmaadeeraday kaba mida, waa reer Ashcarun bay ahaayeen. Iyagaana markii hore soo kaxayso oo yidhi rasuulka Ilaahay baan xaajo u leynay, kaalena raac. Faqaala axadu rajulayni, labadii nin mid ahaan baa yidhi yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, amirnaa, waxaad amiir nooga dhigtaa calaa bacdi maa kii barhkii wallaaka Allahu caza wajalla, Ilaahay waxaan uu ku tawalisiiyey ee wilaayo ama mandiqo ha noqoto, zake la soo guro ha noqoto, wax kaloo la qaybiyo haba noqoto, adigu bal waa acmaashan Ilaahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tawalisiiyey, tii bay yidhaaheen wax kaba mid ah dee naga shaqaalo nagaba dhigo, noo dir oo na markaas noo dhiib. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi mithla dalika, hadalkaas oo kale ayuu yidhi. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ina anagu wallaahi baan ku dhaartee laa nuwallii, ma tawallisiinayno calaa hada alcamali camalkan axadan axad sa'alahu dalbaday oo weydiistay, walaa axadan axad xaraso caleyhi ku dadaalay Oo dee ama cid erge soo dirtay uu ku dadaalay, waxa isagiiba ku dadaalaya inuu camalkan qabto, annagu ma tawalisiinayno. Taas buu rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka dariiq labaad buu leeyo kaba dheero, waa kan. Xadaثna Cubaydullahi bnu Saciidi wa Moxamed bnu Xaatimi walafdu libni Xaatimin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu qaala xadaثna Quratu bnu Khaalidin qaala xadaثna Xumayd bnu Hilaalin qaala xadathanii Abu Burdata qaala qaala Abu Muusa. Sanadka hore inuu soo wada aragnay. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: aqbaltu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisii baan soo qaabilay, wa macii walxaal macii macayga rajulaani laba nin ayiin oo min alashcariyiina, nimankii reer Ashcar kaba mid ah, waana jiribkoodii. Axaduhumaa midkood can yamiini, xaggayga midig buu ku sugnaa, walaakharu ka kalena can yasaari, isagaa u dhaxeeyey. Fa kilaahumaa labadooduba, waa mid kastoo labadooda kaba midi, sa'ala wuxuu weydiistay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh alcamala, shaqo iyo camal iyo hawli inuu u diro oo uu markaas dee wilaayo uba dhiibo, taas buu weydiistay. Fa kilaahumaa sa'ala alcamala. Kolley kilaahumaa dee waa mulxaqaadkii markaa musanaha oo sisaas baa dee alif lagu rafciyaa markaa la rafcinayo, waana sida imaka halkan inoo taala. Waxaana badan markuu yahay kilaadan iyo kiltaaba, waa labadooda kila iyo kiltaaba, in waxa badan in damiirkooda la ifraadiyo, oo imaka halkan oo kale labay ahaayeen. Fa kilaahumaa dee daahirkii waxaabu keenayey sa'alaa inay yidhaahaan labadooduba waxay weydiisteen alcamale, laakiin maxaa inoo taala? Kilaahumaa sa'ala alcamala, waa sida badan oo ah, walow wejka kalena bannaan yahay, laakiin maxaa badan in damiirka la ifraadiyo marka dambe, taasoo in kilta aljannatayni aatat ukulahaa qur'aankaba labadii jannaba aatat aatataa may iman imaka halkan aatat waa ifraadka aan sheegayno, bal markaa tana taasay tahay, waana sida dee luqada badan weeye, walow wajkaa kalena uu iska suurtagal yahay. Fakilaahumaa sa'ala alcamala wanabiyu nebiguna sala allahu calayhi wasalam yastaaku waa cadayanayey, oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaas uu cadayanayey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkaa odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: maa taquulu ya Abaa Muusa? Abaa Muusa, oo adigu maxaad ku qowlaysaa? Ujeeddadu adiguna dee mala ra'yi baa tahay, waxaanay nimankan u socdeen baad adiguna u socotayna, way wada socdeen, bal way soo kaxaysteen be. Aw amase yaa Cabdullahi bni Qaysin, inuu ya Abaa Muusa yidhi ama ya Cabdullahi bni Qays oo magaciisiiya waa kunyadiisiiya, shaki ayuunbaa raawiga xaggiisii ka dhacay. Qaala wuxuu idhi Abuu Muusa: faqultu waxaan idhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay bacasaka ku soo diray bilxaqi xaq aad xaala tahay mid ku dheehan oo diintan xaqa ah Ilaahay kula soo diraan ku dhaartee, ma adlacaanii may i ogeysiin, ay aclamaanii weeye, calaa maa fii anfusihim waxaan ay qarsanayeenee nafahooda kuba sugnaayay u socdeen iimay sheeginoo imay ogeysiin. Wamaa shacartu maan dareemina annahumaa labadoodu yadlubaan ilcamala camal inay doonayaan, oo macnaa iyaguna imay dareensiin oo iimay sheegin, anama dareemin arrinkan waxay u socdaan inuu yahay inay ku weydiistaan camal, taas manaanan ogeyn, si adigu maan ogeyn weeye, kama warhayo kulamana jiro, iyaguna iimay sheegin, ana maan dareeminba waxay u socdeen tan inuu yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Abuu Muusa leh: wakaanii waaba anigoo andiru eegaya, imakaad moodaa buu leeyahay inaan arkayo, kaanii anduru ilaa siwaaki rasuulka Ilaahay cadaygiisii taxta shafatii dibintiisa hoosteeda xaaluu kuba sugayo, waa dibintiisa sare ee afku kuba hayay, dibintii sare hoosteed buu cadaygi noqonayaa. Haddaba afka uu cadayanaya, waxaabad moodaa imaka inaan arkayo ii muuqdo cadaygiisii oo shafadiisa hoosteeda kuba sugan.
Walxaal qad qalasat iyadoo ay kor noqotay ama ay ururtay, ay taqabadat ama tajamacat weeyaan oo irtafacat, dibintii ay sare u yar kacday, cadaygiina uu kaba hooseeyo, dee malaa ilkaha ayuu marinaya cadaygii markaasoo kale, taas baabad moodaa imika inaan arkayo. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: lan aw laa nastacmilo ama lan nastacmila ama laa nastacmilo, annagu caamil ugama yeelayno, uma dirayno, uma dhiibayno calaa camalinaa camalkayaga man araadahu ruuxii doonee isagu doondoonaye ku dadaalayee weydiistay, annagu taas uma dhiibayno. Ee walaakin idhab adigu tag antayna, adigu kol haddaanad kula jirin oo arrintanna aanad ogeynba, adigu soco oo ya Abaa Muusa aw ya Cabdullahi bna Qaysin oo fabacathahu cala alyaman, markaasuu Yaman u diro. Rasuulka Ilaahay isaga waxba ma dooneyn, waa kanoo muu ogeyna waxay u socdeen. Markaa isagii buu magacaabay, inay isagu qarad kale ma lahayn oo ujeedo kale ma lahayn, oo Yaman markaasuu uba diray. Bal xadiidka intiisa kale way noo socotaaye, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: inaa laa nuwalli ama inaa wallahi laa nuwalli calaa hada alcamali axada sa'alahu walaa axadan xarasa caleyh. Horta xarasa iyo xarisa labaduba way bannaan yihiin, laakiin waxa badan Qur'aankana waa sida kuba sugan xarasa oo ra'da la fadxiyey facala wasankeed ay tahay. Waxaanay culimmadu leeyihiin xikmadan kuba sugan, ruux isagu isa soo dhisay ama isa soo sharaxay, soo dalbaday, cid seerge iyo waxyaala soo dirtay, inaan wilaayadii loo dhiibin, xikmadan kuba sugani waxa weeye, dee waa taa aynu soo marnay xadiidkii Cabdiraxmaan, haddii ruuxu su'aal xaggiisa iyo dalab iyo Xirsi xaggiisa uu kaba yimaado saa loogu dhiibo, in isaga iyo naftiisii la isku daynayo oo isagii iyo markaa loo kala dhex baxayo naftiisii. Ee ruuxii haddaanu tasdiid iyo tacay markaa iyo tawfiiq xagga Ilaahay kaba helina, ruux camalkii iyo xilkiisii ka soo baxa oo kuf oo uba dhigma ama camalkii maya dee kifaayo u leh ma noqonayo. Bal taasba weeye oo icaanada aynu soo maray ee ruuxan aan isaga loo gartay uuni uu mudanayo ayaanu helahayn. Kol haddaanu helahayna camalkii kollay khalal iyo nuqsaan baa kuba imanoo, taasi iyadu waa jaanib. Gees kalena way jirtaay oo ah ruuxan dee dalab kol hadduu isagu kan doondoonayo ku dadaalaya yahay, maslaxo gaara iyo aqraad gaara ayuu uga socdaayo, tuhmadaasna way jirtaa. Bal markaasoo aynaanu dee lahayn dadka iyo diinta iyo dalkii iyo wuxu qabe eh adigu wax qabso oo magac yeelo, sharaf yeelo, xoola halkan kaba hel, inuu taa ujeedadiisu ay too dee umuurahaas haddii hamigiisu yahayn ah, waxa weeyaan khalal iyo fasaad weyn baa kuba imanaya wixii uu tawaleeyey. Markaa xikmadda bal kuba sugan taasba weeye, saasay culimmadu yidhaaheen. Bal xadiidkii baa weli inoo socdee, fabacathahu cala alyamani uma atbaca, wuxuu ka dabageeyey Mucaada bna Jabalin. Waa dadkii aynu soo marray dardaarankii u wada dardaarmay labadoodaba. Macnuuna maha gobol keliya loo wada diray, Yamani way ballaadhnayd, laba goboloo waaweynna way ahayd oo midba dhinac baa loo diray. Bukhaari baa saxiixiisa taasi ay ku sugan tahay, midba mikhraaf ama gobol baa loo diray, walow ay isku dhowaayeen oo markaasaa markay dee mid kastaa ka kale meeshiisa uu ku soo dhowaadana uu soo booqanayuu soo siyaaranayay. Bal markaa taas bay ahaydba, Bukhaari bay saas kuba sugan tahay. Uma atbacahu Mucaada bna Jabalin falama qadima caleyh, waa la wada diray, shaqooyinkoodii way la baashireen, mid kastaabana jihadiisiibuu kuba sugnaa. Waanay markasta Bukhaari inoogu sugan, mid kasta uu ku soo dhowaado kii kale halkii uu deganaa ayuu u iman jiray oo uu soo booqan jiray, uu soo ziyaaran jiray. Markaa waxaa dhacday Mucaad oo socda inuu u yimi, intuu ku soo dhowaaday Abaa Muusa Alashcari, Abaa Muuse uba yimi, waaba kan oo falamaa qadima Mucaad weeye, markii uu yimi calayhi calaa Abi Muusa ayuu qaala Abuu Muusa ku yidhi: inzil, soo dhaadhac. Oo dee waa si uu dee markaa waalqa waa ikraam ahaan iyo maamuus ahaan. Waalqa wuxuu u tuuray lahu isaga wisaadatan, barkin uu ku fadhiisto ayuu u dhigay. Waidaa rajulun, Inzilna raaxiladiisii ama daabadiisii buu fuushanaa, taas buu leeyay soo dhaadhac, wuxuu ku fadhiisan oo uu dhigay. Waidaa waaba rajulun wuxun baaba soo kadiyey daada waa tii fujaayada ahayde, nin cindahu Abaa Muuse agtiisa kuba sugan oo muusaqun xidhan oo nin xidhxidhan oo Abaa Muuse agtiisa kuba xidhxidhan un baabu arkay Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxu uhi: maa haadaa, ninkan sha'nigiisu muxuu yahay oo maxaa loo xidhxidhay ninkan? Qaala wuxuu yihi haadaa, Abuu Muusa ku odhanay, haadaa kani kaana wuxuu aha yahuudiya, nin yahuudi ah, fa aslama, wuu islaamay, uma raajaca, wuxuu dib ugu laabmay diinahu diintiisii, diina suui waa diina sawi, waa xumaanta diinteedii, waa dee diin la nasakhay oo la bedelaybe, taasoon Ilaahay aqbalahayn, tii buu dib ugu laabmay oo macnaa dib uu ridoobay wey. Fatawahada, waa yahuudoobay. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Mucaad baa odhanaya: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo, ilaa la dilo maba fadhiisanayo. Qadaa-ullahi haadaakani waa qatliga ruuxa murtadkaa la dilaya, qadaa-ullahi Ilaahay xukumkiisii weeye, wa rasuulihi, rasuulkiisa xukumkooda. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu, waana waxyi. Faqaala wuxuu yidhi marka Abu Muusa: ijlis, fadhiiso, waa la dilayaa oo dee saasaaba loo hayaaye fadhiiso. Nacam. Qaala markaa wuxuu yihi: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo, qadaa ullahi wa rasuulih. Halaata maraatin, saddex goor buu hadalkaa ku celiyey. Fa amara bihi, markaa Abuu Muusa amray oo biqatlihi, faqutila, ninkii baa la dilay, waa la dilay. Uma tadaakara, bal adigu waa la dilo. Dee kolle xadiidka ta inoogu suganna waa ruuxii murtadkaa in la dilayo, waana jamaahiir alculamaa qowlkoodii weeye, ama waaba lagu ijma jamaahiir yaana odhanna waa lagu ijmaacsan yahay, markay ragga noqoto waa lagu ijmaacsan yahay. Laakiin dee bal masaa'il dhowraa jirto, kolley khilaaf bayna ahlilcilmi jiro oo ruux hadduu ridoobo oo kale miyaa horta intaan la dilin laga dalbayaa inuu ka laabmo ridanimadii oo istitaabo miyaa loola imanayaa, mise dee waa kaa markii hore muslimay, muslim ama muslim buu ahaa, waa ka ridoobay ee istitaaba la'aan baa la dilaya? Kolley culimada caamadoodu ama intooda badantay kuba tegeen iyo jamaahiirtoodu salaf iyo khalafba, istitaabo waa dee meeshii way imanaysaa. Haddana mawaajib baa mise maaha? Oo dee dawaa'if waxay ku tegeen istitaabadiisu horta inaan lagu degdegin dilkiisii, laga dalbo inuu toobadkeenuu kaba soo noqdaa inay waajib tahay. Waliba barhkood ilaa saddex shaya bay gaadhaysaa bay yidhaahaan, kuwa qaarkood intaa ma gaadhsiiyaan iyo saddex shaya baa kolba lagu celin. Abuu Muusena way u horreysay ninkan inuu isagii ka dalbay inuu toobadkeeno lagu celceliyey, way horreysay iyada taas oo kale oo way horreysay. Bal taasi iyada waa mid. Xagga marka la eego dumarkuna kollay jamaahiirtoodu tay ku tegeen haweenaydu dee la mid maaha tii dagaalkii aynu soo maray, maa kaanat hadihi latuqaatil aan yidhi kol haddaanay dagaalamayn lama dilayo. Hadday iyadoo Islaam ahayd ay dib u ridowdo ay ridowdo, iyadana xukunkoodu kan raggun buu laba mid yahay. Man badala diinahu faqtuluuhuna waa lafdi caama, iyadna waa la dilayaa, bal istitaabada dabadeed iyadiina waa laba dilayaa, taasba weeye. Arrinta kale xadiidka inooguma sugana, rasuulka Ilaahay waa joogay waqtigaas, isagaana ahaa dee markaa muslimiinta oo dhan madaxdoodii isagaaba ahaa, xuduuddii isagaa oogayey. Marka arrinkan ay oogayeenna waa xad xuduuddii kaba mida oo dadka gobollada maamulaya ama dee amsaarta iyo magaalooyinka iyagu madaxda kaba ah inay wadiifadoodii iyo shaqaday qabanayeen kaba mid tahay xuduudoo la oogo, oy kaba mid tahay tii sariqadii iyo tii zinadii iyo tan qatligii iyo waxyaalahaasna xadiidka way nooguma sugantao meesha dee inooguma sugna inay rasuulka Ilaahay arrinkii gaadhsiiyeen inuu isagu soo amray, xukumkii iyo xuduuddii way fulinayaan qolooyinkaa iyagu amsaarta. Markaa dee xukum shariico ladhis la fulinaya jiro weeye, qolooyinka amsaarta iyagu kaba madaxda bal taasi way fulinayaan, oo waana xadiidka ta iyada inooguma sugan. Uma tadakara, markii qatligii dhacay dabadeed ayay iyagu dee cilmigii Ilaahay baray bay wax iska weydiiyeenoo way mudaakaroodeen. Waxyaalihii ay ka wada hadleenna waxaa kaa mid aha uma tadaakara alqiyaama min alleyl, bal kicidda habeenkii la kacayo, salaadiyo say yeelaan iyo say u kacaan iyo wixii bay ka sheekaysteen.
Faqaala axaduhumaa, midkood baa yidhi, Mucaadun, waana Mucaade. Mucaad baa wuxuu yidhi: ama ana anigu fa anaamu, waan seexdaa, wa aquumu, waan kacaana, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, fii nawmatii, seexashadayda, ma arjuu, waxaan rajaynayo, fii qowmatii, kicidayda. Oo wuxuu leeyahay Mucaad isagu dee kollay hadalkii Abu Muusa halkan inoogumaba sugnayo si uu yeelayay, bal masalan, laakiin Mucaad baa isaga tiisu ay nooguma sugan tahay. Kolley ka Abu Muuse Bukhaariya way nooguma sugnayd, Mucaad baa markaa inooguma sugantaho. Isagu wuxuu markaa Mucaad yidhi habeenkii markay noqoto, maalintii oo dhan dee hawshan iyo xilkan iyo wilaayadan iyo dadka kala saarkood iyo xukumkood iyo diinta faafinteed iyo waxaasay kuba jireen. Horta habeenkii wax ka midaan seexdaa, ina waan kacaa, oo ujeeddada habeenkii oo dhan ma soo wada jeedo, qayb uu seexanayaa si uu bal matalan naftiisii uguba raaxeeyo, naftiisina ay noqoto nashaadkeedii iyo quwadeedii si uguba soo noqdo, hadhow hawsha dambe u taalla iyo waxa kaluu qabanayo isagoo nashaadaysan oon daalanayn uu qabto. Dee awqaadda qaarkeedna xaqii Ilaahay isagoo gudanaya ayuu habeenkii saacaadkiisa qaarkood kacaya, salaad buu uba kacaa. Marka muxuu raaciyey? Wa arjuu fii nawmatii maa arjuu fii qowmatii. Seexashadan aan seexanayo, kol haddii aan u seexanayo aada daacadii iyo hawshii iyo camalkii kolleyba uu qabanayay kala duna aad ugu xoogeysatid, nashaadkii jidhku lahaa ha soo noqdo, daalkiiyo waxaasi ha kaba baceen, iyada nafteeda cibaado noqonaysa, ajri iyo sawaab buu kaba helayaayo. Saa anag marka aan kacayo aan u filanayeen u rajaynayo Ilaahay inuu iga ajri siiyo, ayaa seexashadan aan seexanayo si aan naftii ugu raaxeeyo, nashaadkeedii uuba soo noqdana aan ajri iyo thawaab ugaba rajaynayaayo. Qowmadayda wixii aan kaba rajaynayay wax laba mida ayaa nawmada iyo seexashadabana aan rajaynaya, ajri baan tana ka rajaynaya, si aan qowmadiiba ama kicidii aan ajri ugaba rajaynaya. Baabu karaahati alimaarati bigayri daruuratin way. Wuxuu u baabaysan yahay baabu karaahati alimaarati, waa imaarada iyo madaxtinimada iyo wilaayada karaahadeedii bigayri daruura, haddaan ruuxa wax ku xambaaray iyo isagoo ay dee keligii ka u suubanaya ah ama ciddii dee waxa weeyaan iyo taasi aanay jirin oonay daruura jirin, bal ruuxu inuu iska ilaaliyo intuu iska ilaalin karayo oonu ku degdegin tawaliyin, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdulmalik bn Shucayb ibn Laysi qala xadathanii abi Shucayb bn Laysi qala xadathanii Layth bnu Sacdi, waa saddexna markaa isdhalay. Qala xadathanii Yaziid bn Abi Xabiiba can Bakr bni Camri can Alxaarith bni Yaziid Alxadramiyi can ibni Xujayrata Alakbari can Abi Darin. Bal sanadku waa sanad dheer, ilaa sideed baa Muslim iyo rasuulka Ilaahay uba dhexeeya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Asaaniidda Muslimna kuwa ugu naasilsan ugu dhaadhacsan ayuu kaba mid yahay. Kollay Kitaabuliimaan baan kusoo maray mid sagaal ahaa, waa sagaalku ka ugu dheer, walow saaxiiba Baxrilmuxiid halkan uu yidhaaho Cushaari buu leeyahay, laakiin taas kolley waa arrin malaa nadar ku sugaya inuu sanad 10 gaadhay Muslim leeyahay u malayn maayo halkan, walow saaxib albaxri xadiidkan markuu qabanayo uu saa yidhaaho, laakiin sagaal waynu soo meel baan kusoo maray Kitaabuliimaana, halkanna waa sidooda, waa asaaniidiisa kuwa ugu naasilsan. Kolley waxyaalaha nuzuulka badan kuba keenayna Yaziid ibnu Abi Xabiib iyo ilaa Ibnu Xujayra waa afar taabici oo midba ka kale uu kaba warinayo, afar taabici baa ku wada sugan oo xadiidka isku wada xiga. Waa umuuraha nuzuulka badan keenay, halkii taabici ama laba taabici sanadka kaba gelayeen ayay afar taabici wada galeen. Sanadkuna waa sanad reer Masara marka bal Abudar kaba reebno, Abudar markan kaba reebno inta kale waa sanad reer Masara wey. Yaziid ibn Abi Xabiib kole aabihii de waxa weeyaan isaga waa nin caalimaynu soo marne, Bakr ibnu Camrin oo nin caabida ahaa, iyo Xarit ibnu Yaziid Alxadrami oo nin hiqana ah cibaado badanna lahaa, Ibnu Xujayrat Alakbar oo magaciisa Cabduraxmaan la yidhaaho. Kolley Alakbarna waxaa lagaga ixtiraazayaa Ibnu Xujayrat Alasqar oo inan uu dhalay oo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibn markaa Ibnu Xujayra, oo isaga Cabduraxmaan baa la yidhaha ninkan aan hayno waana ka weyn.
Inan uu dhalayo, laakiin kutubta lixda ah Nasaa-i unbuu xadiid keliya ku leeyahay, kitaabkeena iyo kuwa kale toona kumaba laha inanka uu dhalay, siqa haba ahaadee. Bal ninkaasoo Ibnu Xujayrat Alasqar la yidhaahaba ixtiraasku yahay. Ee waxaan leeyahay saddexdan markaa isba xigana kitaabkeenan xadiidkan unbay ku leeyihiin, waa saddexdoodan iskuba xiga xadiidka kala warinaya, kitaabkeenan xadiidkan unbay kuba leeyihiin oo wax kale kuma laha. Alakbarna waxaa halkan loo yidhi ama ixtiraaskuna waa taa aan sheegay. Wuxuu yidhi haddaba can Abi Darin qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, alaa tastacmilunii, miyaad caamil igaba dhigahayn oo dadkii adigan hawla u dhiibdhiibaya, shaqooyin u diraya? Waa cardi arrintii, waa isagoo u bandhigaya rasuulki Ilaahay inuu caamil kaba dhigo, miyaanad caamil igaba yeelahayn? Qaala wuxuu ihi fadaraba biyadii, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku dhuftay gacantiisa calaa mankibii, garabkayga. Uma qaala wuxu uhi ya Abaa Darin, Abaadarow, inaka daciifu, nin daciifaa tahay, nin tabar daran baa tahay, daciif baa tahay. Kollay dacfigiisu may ahayn xaggan dee jirhkiisa iyo taasoo kale, ee waa dacfi maamul iyo jaanibkaas iyo ayay ahaydoo nin zaahida ayuu ahaa. Zuhdigiisuna weliba aada ugu xeel dheeraaday zuhdigiisii. Waxaa zuhdigiisii kaba mid ahaa isagoo xataa maalkii zakaha lagaba bixiye, ruuxu wuxuu qabay wax isaga dheerno intaa dee xaajadiisa dheer inaanu haysanba oo aanu haysan karin. Taasi waxay keentay xataa Shaam inuu gaba yimaado markay Mucaawiye taa iskuba qabteen. Arrimahaasi waxay keeneen inuu Madiine markii dambe uu kaba baxo, Rabado uu dego, iyadoo rasuulka Ilaahayna kollay umuuraha u sii tilmaamay, u sii sheegu yihi bal ka waran haddii halkaa lagaa saaro, halkaasna lagaa saarayo, taas oo kale. Bal masala dee ninka caynkaasa in adduunyo dan kaba lahaynba ee uu markaa zaahidkaasi adduunyo iyo bal markaas taas dee nin adduunyo markaa dhaqaya, maamulaya oo islaaxinaya dee markaa ma noqonayo, oo dee isagii adduunyadiiba waa kan leh yaan cashadaada iyo qadadaada wax ka badan ma haysan kartid, ma haysan kartidba. Ninka caynkaasi markaa adduunyadiina dee ama guud ahaanbana dee masaalixdii qiyaam baaba Ilaahay dadkii amwaashii ugaba dheelay. Marka inuu isagii wax maamulo oo uu arrimahan dee fulin karo, hawdhin karo, adduunyo dhiqi karo, islaaxin karo, hagaajin karaa, taasi way adkaanaysaayo adigu daciif baa tahay jaanibkaas. Wa inaha amaanatun, waxaan oo dhami wilaayaduna waa ammaano ruuxa dee lagu dhiibay oo lagu aaminay, oo hadduu kaba soo bixi waayona ciqaab adagu mudanayo. Wa inahaa waa wilaayadu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, khizyun wa nidaama, khizyun waa fadeexo iyo wanadaamatun murugo, oo ruuxii dee xilkeedii ka soo bixi waaya waa ku fadeexoobaya, dullinimaa ku imanaysa, waanu ka murugoonayaaba, tawaligii uu tawaliyey buu ka murugoon doonaa. Ilaa man akhadahaa, ruuxa wilaayadaa qaado uun mooye, bixaqihaa, waa isagoo kartideedii leh, kifaayadeedii leh, quwadeedii iyo ammaanadeediiba loo xaqeedii, wa addaa gutayna aladii kii lahu, aladii kii caleyhi korkiisa ku sugnaa fiiha, welibana xilkii ka soo baxay, aqoonteedii buu lahaa, kifaayadeedii buu lahaa, markii dambena waa ka soo baxay xilkeedii oo dee sidii lagaba doonaye lagaba rabay buu u maamulay, wuxuu dhaqay oo wuxuu ilaaliyey. Ruuxa caynkaasa khizi kuma noqonayso, nadaamo kuma noqonayso. Laakiin kii isagoon ehel ama aan usuuban qabtay meeshii, kii isagoo xilkeedii kaba soo bixi waayey, marka horeba ruux awoodeedii iyo qudradeedii iyo aqoontoodii la haba noqdee, dee khizigaa iyo nadaamadaasay ku noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaan kaba dheero weeyaan oo hatawaliin, waana inoo soo socotaa riwaayada dambe oobatan. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi Isxaaq bnu Ibrahima kilaahuma can ilmuqri'i qaala Zuhayru xadaثna Cabdullahi bnu Yaziid. Muqrigu waa Cabdullahi bnu Yaziid kan hore inuu soo maray, 70 sanood in ka badan buu dadka qur'aanka barayay Cabdullahi bnu Yaziid. Qaala xadaثna Saciid bn Abi Ayuba can Cubaydillahi bni Abi Jacfarin alqurashiyi can Salim bni Abi Salimin aljayshaaniyi can abihi can Abi Darin. Bal adigu Salim ibn Abi Salim, Salimka mooye inta kale waa dad aynu hore soo wada aragnay, waana nin Xaafid Ibnu Xajar suu kaba cabiray maqbuul ah, bal adigu suu isagu kaba cabiray weeye, oo markan dee mutaabacaya waxyaala jiraan xadiidkii horena inoola mid weeye. Aljayshaanna suu ninkan aabihii oo Abi Salim Aljayshaani Sufyaan ibnu Hani baa la yidhaha, waanu kaba warinaya, waana nin taabiciya, Laakiin isaga horeynu u soo marray, xagga aabihi horeynu u soo maray. Saalimku markaa xadiidkan unbuu kitaabkeenan kuba leeyahay. Wuxuu yihi adaba can abihi can Abi Darin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ya Abaa Darin, Abaa Darow, inii anigu araaka waxaan ku arkaa daciifan. Dee waa rasuulka Ilaahay, ruuxa u suubanayo kaan u suubanayn iyo nafsiyaadkooda o dhan waa garanaye. Anigu waxaan ku arkaa daciifan xaala tahay mid daciifa. Taaskaas waa ninkan adduunyaba dee ka dheeraadee ka zaahideen danaynahaynen raqba ulahaynba. Waini uxibu laka, waan kula jeclay, maa uxibu linafsii, naftayda waxaan la jeclahay baan kula jeclahay. Ilaa ta'amaranna, kollay asalku tata'amaranna buu ahaa, labadii tood mid baa la gooyey. Amiir ha u noqon cala snayni, iska daa wax ka badanee laba korkood madax ha u noqonin. Walaa tawalayanna, ha tawaliyin maala yatiimin, ku agoona xoolihiin ah ee waa tanoo in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran. Waciidkaa weyn baa kuba yimi. Ruuxa hadduu wuxooda u ilaalin waayo, u dhowri waayo, u dhaqi waayo, si fiican ugu maamuli waayona, dee arrintaasaa waciidkaasuu mudanaya. Haddaba laba shaksina amiir ha u noqon, laba in bal masalan ku agoonana xoolihiisa haba tawaliyin. Taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Sheekh wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala halkan sharaxa xadiisku aslu cadiimu fi ijtinaabi alwilaayaat, laa siyama liman kana fiihi dacfun can alqiyaam biwadaa'ifi tilka alwilaaya. Xadiidka waxaa inooguba sugan ama uu asal weyn uba yahay in wilaayaadkii lagaba dheeraado, khaasatan ruuxii aan awood u lahaynee ka daciifa inuu waajibkeedii iyo wadiifadii wilaayadaasi lahayd uu u qomo ama xilkaa ka soo baxo. Khisigee nidaamaduna waa ruuxii aan ehel u ahayn ama isagu ehelba ha u ahaadee, laakiin cadaalo iyo inuu xilkeedii iyo wadaa'ifteedii guto xaggiisii aanay kaba dhicinba weeye. Ama ruuxii ehel wilaaye u ahaa, cadaalo laba yimi, wixii xilkii kaba soo baxay, isagoo ajri aada u badan buu leeyahayoo baabka kan ka dambeeya ayaa haddii Alla yidhaaho fadligaasi ay nooguba iman doontaa. Ciddii iyagu ehel u ahayd meesha xilkiina kaba soo baxday, cadaaladii laba timi, iyada taa fadligiisoo dee ay uguba weyn tahay inuu toddobada maalinta qiyaamaha carshiga hadhsanayo uu kaba mid yahay imaamka caadilkii. Bal taas wey. Haddaba bal matalan, laakiin de waa arrintan kale se khatarta kuba sugan ay adagtahay si looga badbaadaa ruuxii waxyaalaha gacanta kuba markaa wadaa'iftaa tawaliyey ayaa taxdiirka badan iyo digniinta badan keentay. Ee Abudarna sababta uu rasuulka Ilaahay uguba dardaarmay jaanibka waa ta aan soo sheegnayoo waa xaaladiisu tay ahayd oo ruuxa adduunyaba ka ama dee shaksiga adduunyaba kaba zaahiday, adduunyo asal ahaan fara kaba qaaday buu ahaa. Ruuxa caynkaasina maamul ma qaban karo, wax ma maamuli karo, oo dee ama dee taas iyadii ma maamuli karayo ruux xaaladiisu ay taa tahay. Wallah subxaana watacaala acla aclam.